Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, Ramadaan Kariim. Waa cashirkii 14aad aynu kaga hadli doono barnaamijka Premiere Pro. Casharadaas oo si free uga baxa channelka waxaa idiin soo jeedin doona aniga oo Xaydar. Maanta cashirkan waxa uu ku saabsan yahay qaabkaad exporting ugu sameyn lahayd ama aad u soo saari lahayd muuqaal. Haddaynu cashirka guda galno, maanta waxaynu baran doonaa qaabkaad usoo saari lahayd muuqaal ama aad exporting ugu soo sameyn lahayd muuqaalkii aad soo qurxisay, soo jarjartay, wixii khaladaadka aad ka soo saartay. Marka waxaynu isticmaali doonaa muuqaal tusaale inoo noqon doona. Markaad soo import garaysid muuqaalkii aad soo gelisid barnaamijka Premiere Pro, waxaad u baahan tahay inaad timelineka geyso, kadibna aad ka shaqeyso. Marka qaabab badan baa timelineka loo geeya, cashir walba ku soo celiya si aad ula qabsataan ardayda cusub. Project panelka markuu yaalo, waxaad samayn kartaa inaad toos u jiidid, sidaa sequence cusub baa ku samaysmaya, ama inaad double click isaga ku dhufatid, kadib markuu source monitorka tago aad kala baxdid inta aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad qaadi kartaa codka bes, waxaad qaadi kartaa muuqaalka bes, adigoo mid kale dul saaraya, cod kale dul saaraya, ama codka kan ayaad qaadaysaa, muuqaal kale ayaad dul saaraysaa. Marka waxaan rabnaa inaynu sequence cusub abuurno, sequence inagu leenahay oo aynu settingkiisa garanayno. See sequence u abuuraya? Qaabo badan baan u abuuri karaa. Inaan project panelka laftarkiisa right click ku dhufto, kadibna new item dhaho, kadibna aan dhaho sequence. Qaab kale aan u samayn karo waxa weeye inaan file tago, new, kadibna aan sequence dhaho. Markaan sequence doorto, waxaan ka dooranayaa halka kamarada noocaan isticmaalo. DSLR baa badanaa la isticmaalaa Soomaalidu. Marka waxaan dooranayaa noocaan rabo. Tusaale ahaan noocyo badan ayuu leeyahay. 1080 pixel baad dooran kartaa, 400 pixel, 480, 720, waxyaalahaasaad dooran kartaa. Marka 1080 pixel baynu dooranaynaa, kadibna waxaynu dooranaa frame size aan isticmaalno, 30 ayaynu dooranayna. Tan okay ku dhufan, halkan magac ayaad ugu bixin kartaa, waxaa leedahay exporting. Marka settingka aynu ka bedeli karnaa. Halkan ayaad tegeysaa settingka, qaybta settingka waa kan frame sizekii, modeka aad dooratay waa kan. Waxaa halka ku yaala video, qaybta video ayaynu imaanaynaa. Halkan waxaad ka bedeli kartaa marka sizeka uu yeelanayo muuqaalkaagu. Waad aragtaa hadda waa 1920 by 1080, oo sida caadiga oo YouTube-ka loo geliyo. Marka kan ayaynu dooranaynaa, okay ayaan leenahay. Waa aragtaa sequence cusub ayaa lanoo abuuray. Kadibna muuqaalkeenii intaynu rabno ayaynu geynaynaa. Madaxweyne Farmaajo habeenkii dhowta uu ka hadlayey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, mar isagoo hadlayaan rabnaa inaan doorano. Markaan saa dhahno, waxaan sameynaynaa in point iyo out point. Halkan aad ka samayn kartaa, kadibna waxaad leedahay in waxaan rabnaa inaan hagaajino, kadibna out pointgaas ayaan leenahay. Markaan saa dhahno, qaab badan ayaad u qaadi kartaa. Marka aad timelineka u gen kartaa inaad taabatid comma iyo inaad taabatid dot, labada qaad baa u gen kartaa, ama inaad drag and drop ku samaysid, aad geysatid meesha aad rabto. Haddaad drag and drop ku samaysid, isagoo sequence gaar ayuu watay, wuxuu ku dhahayaa sequencega hore ma ka bedelaa mise sequencegii aad samaysatay ayaanu daayaa? Marka waxaa leedahay change sequence setting, waxaa lagu bedelayaa qaabkaad u samaysatay. Marka buuqaas badan geli maysid. Markaad dooratid waxaad taabanaysaa adigoo ay kuu dooran yihiin meelaha aad kala geynayso, V1 iyo audio 1, dibna okay ayaa leedahay. Waad aragtaa, waa leegeeyay.
Anoo magaceeda ku hadlaaya inaan u hambalyeeyo.
Markaasaa dhahdo, wax kuu dhiman bas waa inaad samayso export. Meesha ugu horeysa muuqaalka ayaa tegeysaa, kadibna right click ayaa leedahay, mark in ayaa leedahay meeshu ka biloobanayo. Kadibna waxaad tegeysaa meesha ugu dambeysa muuqaalkaaga, kadibna waxaa leedahay, waad aragtaa meesha ugu dambeysa ayuu joogaa, right click ayaa leedahay, kadibna mark out ayaa leedahay. Waa inta aad exporting ku sameynayso. Waxaa laga yaabaa muuqaalo kale inay meelaha kan yaalaan. Marka mark in markaa ku samaysa aad doorato, intan bas buu export ku sameynayaa, waxa kan ma aadayo isagu, intaad doorato bas buu export ku sameynaya. Marka inaad doorato faa'iidadaas ay leedahay. Markaasaa sameyso, waxaa kuu dhiman bas marka inaad export ku sameyso. File ayaad tegeysaa, kadib waxaa leedahay export, kadibna waxaa leedahay media, ama waxaa jira shortcut la dhaho Control+M. Markaad ku dhufato, qaabkan ayuu kusoo saaraya. Marka waxaa rabtaa muuqaalkaaga inaad YouTube geliso. Marka ugu horeysa waxaad tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay format, kadibna waxaad ka dooran doontaa H.264, 264. Halkaas ay ka dooranaysaa. Tan la adeegsado waa taa markaa muuqaal soo saaraysid. Markaad cod kaliya soo saaraysid, MP3 baad dooranaysaa.
Laakiinse kan halka ayaad dooranaysaa. Tusaalahaan marka GIF soo saarayso oo kale, halka ayaad dooranaysaa. Marka presetka aad adeegsanayso waa kaa. Waa sida maaragtay Photoshop markii laga shaqeynayo, PNG iyo inaad dooranayso presetyada ama PSD ama JPEG, waxyaalaha, ama TIFF. Marka kan markaad rabto inaad muuqaal soo saarto, waa inaad kan doorataa. Formatka markaad saa u doorato, presetka ayaad u imaanaysaa. Muuqaalkaaga marka intee kusoo saaraysaa qualitygiisa? Waxaad tegi doontaa meesha ku qoran tahay YouTube ayaad tegi doontaa. Marka YouTube wuxuu leeyahay qaybo badan. Waxaad tegaysaa adiga qaybta kugu fiican. Kan waxaa laga yaabaa inuu uu kugu bato MB-yadu ama GB uu gaaro, laakiinse badanaa kan ayaa la adeegsadaa. Haddii aad rabto muuqaalkaaga inuu si fiican qurux noqdo, waxaad adeegsanaysaa kan ayaad adeegsanaysaa. Marka waxaan adeegsanaynaa YouTube 1080 pixel full HD ayaan ka dhiganaynaa. Halkan marka output nameka ka bedeleysaa, waxaad bedeleysaa magacaada rabto. Waxaan u bahnaa exporting ayaynu leenahay. Okay ayaan leenahay. Wuxuu qaadanayaa marka ugu horeysa magacaad usoo bixiso projectigaaga markaad soo geliso. Intaasoo dhan waa kasoo gudbaynaa. Output nameka wuxuu ku tusayaa meesha la geynayo: local disk D, Premiere Pro, muuqaalada, exporting, magaca la dhisa 1920 by 1080, intuu frame yahay, waxaa kasta halkaad ka arki kartaa. Marka sequencegiisuna waa kaa. Laba qaab baad uga export garan kartaa. Intaa markaad soo dhammaysto settingka, laba qaab ayaad uga export garan kartaa. Waa maxay laba qaab? Inaad export bas dhahdid. Inaad export bas dhahdid. Markaad export dhahdid, wuxuu ku sameynayaa encoding ku sameynayaa, kadibna wuxuu kuu sheegayaa inta uu wadi karo. Hadda export inaan ku sameyno ma rabno. Waa muuqaal iska yar, 92 MB halkaas kaga soo saaraya sizeka uu yahay. Marka waxaad sameyn kartaa qaab kaloo fudud. Tusaale ahaan, project kale ayaa rabtaa inaad Premiere Pro ku hagaajisid. Muuqaalka hore aad habaysan aad buu u dheeriyaa. Tusaale ahaan waa 10 daqiiqo oo intaasoo effect wadata, intaasoo text graphic box wadata, intaasoo waxay wadataa adjustment layer. Marka waqti badan buu kaa qaadanaya. Tusaale ahaan waa 1 GB iyo xoogaa. Waxaa laga yaabaa inuu 20 daqiiqo qaato, haddii computerkaagu dheereeyana 15 daqiiqo ama ka badanba 30 daqiiqo qaato, haddii aan dee computerkaagu aada culisay. Marka waxaad sameynaysaa, barnaamij kale ayaa jira oo la dhaho Media Encoder. Media Encoder linkiga waa idin soo dhigayaa meesha aad ka heli karto. Marka linkigaasaad tegaysaa, waad la soo degaysaa. Media Encoder muxuu faa'iido leeyahay markayso? Media Encoder exportingka aad sameyn lahayd halka Adobe Premiere Pro dhexdiisa ku sameyn lahayd ayaad isaga ku dhex sameynaysaa. Adobe Premiere Prona shaqadaadii kale aad ku qabsanaysaa. Tusaalahaan projectigii kale ayaad ku bilaabaysaa. Maxaa leedahay marka? Marka halkaa timaado, waxaa leedahay kuwi ayaa leedahay. Markaad ku dhufato halkaa ama aad saarto, aad aragtaa "Add to Adobe Media Encoder". Marka haddii uu Adobe Media Encoder kugu jiro, toos ayuu u gelayaa. Waa ku dhufanaysaa, waa aragtaan exporting data. Waxaa lasoo kicinayaa Adobe Media Encoder. Wuu soo kacay Adobe Media Encoder. Halkan ayuu kaa tusayaa. Marka waa ka muuqaalka, exporting waa ready. Haddaad rabto inaad bilowdo, calaamadan ayaa ku dhufanaysaa. Start queue ayaa leedahay, waa la bilaabayaa. Waad aragtaan, waa la bilaabay. Halkan ayuu ka socdaa, isla daqiiqad ayuu ku dhamaynaya. Marka haddana ma rabno inuu soo saaro Premiere Prohaaga. Marka waa ka laaban kartaa, project kale ayaad furan kartaa. Kan wuxuu ku sahanayaa exportingka ayuu kusii wadayaa, kadibna waa dhamaynaysaa, kadibna exportingka kale ayaad dirsanaysaa, waa ku sahlaya. Marka Adobe Media Encoder waxaan rabaa inaan talo yaran ka siiyo. Haddii aanu ahayn, tusaale ahaan Premiere Pro, Adobe Premiere Pro waa 2020, Adobe Media Encoderkuna waa 2020. Haddaanay saa isu lahayn, tusaale ahaan Adobe Media Encoderkaaga 21, Premiere Prohaaguna waa 20, isma qaadanaya. Waxaan ku leeyahay Adobe Media Encoder soo geli computerkaaga. Marka waa inay isleeyihiin 20 20, Premiere Prona 20 uu yahay. Marka saasaa uu kugu shaqeynaya. Marka intaa kasoo gudubno, waxaynu hadda sameynay muuqaal aynu gelinayno YouTube. Sidaba u sameynaysaa muuqaal aad gelinayso Facebook iyo Instagram? Waa kasii duwan yihiin. Marka waxaad sameynaysaa, settingka ayaad ka bedeleysaa bas. Waxaad tegaysaa projectigaagii, qaybtaadii exportingka ayaad tegaysaa, projectigaagii aad ku samaystay. Waxaan sameynaynaa marka sequence cusub. File ayaan leenahay, kadibna waxaan dhahaynaa sequence, new sequence ayaan leenahay. Tusaalahaan kan ayaan dooranaynaa, magaca waxaan u bixinaynaa, waxaan leenahay Facebook and Instagram. Marka waxaan sameynaynaa, intaa markaynu u dayno, sizeka ayaynu ka bedelinaa. Kan size ku noqon maayo 1920 by 1080, waxaan ka dhigaynaa 1080 by 1080, ratio-duna isbedelaysa, waad aragtaa, 1 to 1 ayuu qaadanaya ratio-diisu. Ama waxaad ka dhigi kartaa 180 to 1350 ayaad ka dhigi kartaa. Labada qaab oo ka dhigi kartaa. Wuxuu noo hagaagsan yahay magacii. Okay ayaan leenahay. Markaasaa ka dhigno, waad aragtaan sequencegiisu isu bedelay. Halkana laba sequence ayay noqotay, waad aragtaa. Marka waxaynu tegaynaa qaybteenii hore aynu soo jaranay, kadibna waxaan leenahay copy ayaan leenahay. Kan aynu tegaynaa, Control V ama paste ayaan ku sameynaa. Waad aragtaa hadda ma leeka. Marka qaabka usoo leekasiinaynaa, halkan aynu tegaynaa, waxaynu dooranaynaa keena muuqaalkeena, kadibna waxaynu tegaynaa effect control, kadibna waan soo leekasiinaa. In haddaad soo aada usoo weynaysay, waxaa laga yaabaa inuu dhinacyada kaa dhaafo. Soo leekasii, saa ku samey, weliba xoogaa sii fogaya, waad aragtaan.
Magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda.
Waad aragtaan si uu leegyahay. Marka saas ayaad samayn kartaa. Waxaa dhici karta tusaale ahaan madaxweynaha inuu kasoo baxo meesha. Waad aragtaan hadeer intaa yar oo yarkaa wariyaha iyo gabadha wariyaha, waxaa la rabaa inaynu mid un aynu meeshii keenno. Marka waxaan sameynaa muuqaalka kale ayaynu ka jaraynaa, soo dhaweynaa, kadibna meesha uu kasoo galo muuqaalka ayaynu eegaynaa. Halkaas ayuu kasoo galaa. Waxaan leenahay cut ayaan sameynaynaa. Waxaynu eegaynaa meesha kale uu ku dhammaado. Halkaa weeye, cut ayaan leenahay. Marka waad aragtaan, haddaynu inta tan keliya wax ka bedelno, muuqaalka intiisa kale waxba iskama bedelayaan. Kan aynu tegaynaa, kadibna waa toosinaynaa. Wariyahaas rabnaa inuu kusoo ekaado. Markuu soo socdo marka wuxuu isu bedelayaa meesha aanu Waad aragtaa, xoogaa heerka wax yar baa ku jira, xoogaa yar baa soo jeedaysa.
In insha Allah ay noo noqon.
Haddaa rabtid inaan ilaa halkaa geyno baan rabnaa. Kan xoogaa durkii, kanna soo durkii. Weli halka waa ku jiraa, weli wuu ku jiraa size-ka saxda ah. Marka kan halkaas ku egyahay, saasaan leenahay. Waad aragtaa. Marka saas sameyso, hadda tusaale ahaan saasaa u saxaysa. Waad aragtaan, wariya waa soo baxaya.
Insha Allah ay noo noqon.
Madaxweyne waa soo baxaya. Marka saasaa u samayn kartaa, u sixi kartaa. Haddii uu meel kale soo qabto, adiga ayaa geysanaya meesha. Waad aragtaan haddee ninkani ma toosna, ninkaas khaldan bay u haysaa kaamiradu, ina hagaajinay rabnaa. Marka meeshu kasoo galo ayaynu geenaynaa. Halkaa wey. Control waxaan leenahay K ama shortcut hadduu ku leeyahay iyo halkaas. Marka waxaan sameynaynaa, waanu geynaynaa. Haddaa rabtid wax yar baa sii fogeynaysaa, haddaanu size-ku kaa yaraan bartamaynu geynaynaa.
In
Aragtaan, kana wuu soo gelayaa.
Waxaan aaminsanahay.
Aragtaan hadda muuqaalkii. Haddaad rabtid waxaa kusoo dari kartaa effectiya ayaad kusoo dari kartaa oo ah transitions, si aan loo arag waxyaalaha isbedelayaba, si yaroo qurux badan ay isu bedelayaan.
In
Waad aragtaa muuqaalka. Markaas u dhammaysato, sidaynu sameynayaan sameynaa. Marka hore waxaan sameynaa mark in aynu sameynaa si aynu u ogaano meesha uunu ku dhammaanayo muuqaalkeena. Kadibna waxaan sameynaa mark out oo ah meesha uu ku dhammaanayo. Kadib waxaan tegaynaa file, export media. Markuu noo soo saaro, waad aragtaan, waa ka duwan yahay qaabkii hore. Haddeer wuxuu u diyaarsan yahay in mobile laga daawado ama in Facebook la geliyo ama Instagram. Kan waxaad dooranaysaa H264, kadibna waxaad dooranaysaa kan, waxaad dooranaysaa match source presetka, waxaad dooranaysaa match source high bitrate ayaad dooranaysaa. Kaan saas u daynaysaa, kadibna Q ayaa leedahay, ama export ayaa ku sameynaysaa. Marka waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad aada u fahantay haddii uu mid madow kaaga jiray sida exportinka loo sameeyo ama Facebook video sax loo sameeyo ama Instagram. Waxaan oo ballaana muuqaalkan muuqaalka xiga iyo maalin kale.